Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Maxamuud, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey safar ku mariyey degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhahar. Wasiir ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa waxaa duleedka koonfureed ee magaalada Dhahar kusoo dhaweeyey maayarka degmada Dhahar, Cabdirashiid Ducaale, ku-xigeenkiisa, taliyaasha ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa bileyska, odayaal, ururada haweenka, bada sboortiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhahar. Intaasi kadib wafdiga wasiir ku-xigeenka hogaaminaya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey gudaha magaalada Dhahar, halkaas oo lagu qabtay xaflad ballaaran. Maayarka degmada Dhahar iyo ku-xigeenkiisa iyo qaar ka tirsan waxgaradka magaalada Dhahar ayaa wasiirka iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey magaalada Dhahar ee gobolka Badhan.
Aad iyo aad baan wasiir kuu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad iyo salaan kal iyo diiran baan wasiir kugu soo dhaweynaynaa. Waa degmadaadii aad ku dhalatay. Waxaan u malaynayaa hooyona waa fadhidaa, waa farxad gaaray kuu tahay adiga. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Samatar uu yahay nin karti iyo hufnaan leh, waxqabad badan oo ballaaran oo degmada ah insha Allahu baynu ka rajaynaynaa. Sidaa darteed waxaynu leenahay soo dhowow wasiir mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan leenahay ku soo dhowow degmadaadii, dadkaagii iyo bulshadii reer Dhahareed oo aan ku kala harin qeybaheeda kala duwan meel kastay kala joogaan. Waxaan leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirku ka socdo waxaan u gudbinaynaa salaan.
Waa ku soo dhowaynaynaa wasiir, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, gurigaagii baa timi.
Waxaan baaq uga dirayaa message dowladda Somaliland, ugu horeeyo madaxweynuhu Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka. Waxaanu u soo dhoweynay rabitaan dadku doonayo ayaanu u soo dhoweynay.
Waxaan leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow. Ilaahay kaa noo keenin waa ku xamdinaqaynaa. Waxaa la yidhi ninka waxaa laidin sugaa nin socon nin yimina soorya ka sug, nin soconayana war ka sug. Wixii waru aad noo hayso, tala aad noo hayso, tooga aad noo haysana waannu kaa sugaynaa.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshada magaalada Dhahar uga mahad celiyay soo dhoweynta ballaaran oo sameeyeen. Sidoo kalena wasiir ku-xigeenka ayaa guud ahaan bulshada gobolka Badhan waxa uu ku booriyey inay isdiiwaan geliyaan.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii sharafta lahayd ee aad magaalada bannaankeeda nagaga hor timaadeen, iyadoo xilli qoraxa oo aad maanta o dhan taagnaydeen. Insha Allahu waa idinla joogi doonaa haddii Ilaahay idmo, waa iswaraysan doonaa si guud iyo si gaar ahaaneedba waa iswaraysan doonaa. Runtiina anigu waxaan idiin sidaa kelmad run ah dadka. Insha Allahu waxaad igu imanaysaan kelmad runa baad igu imanaysaan insha Allah bismillahi alkarim. Magaaladan waqtigan haddeer aan joogno waxa soo socda oo jira oo la hadal hayaa qorshe ballaaran oo diiwaangelin ah oo dadku ay isku diiwaangelinayaan oo nin walba tiradiisa lagu ogaanayo. Runtii dadku mar hadday isdiiwaangelin waayaan, dadku hadday isdiiwaangelin waayaan, iyagoo hadday doonaan tiro badan intaa u qoranta ayaa ku qormaysa. Waadna ogtihiin gobolkan ama deegaankan ama dadkan waa dadka ugu tuulooyinka badan gobolka Sanaag ama Jamhuuriyadda Somaliland markii la yidhahdo.
Maxamed Axmed, wararka telefishinka qaranka, Badhan.